Sawirkan aad arkaysaan ayaa ilaa doraad aada ugu faafayey baraha bulshada, waxaana ka muuqda wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo Kambaala uga qayb galay shir ku saabsanaa aayaha howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Weli dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ku qaaraama ee ka midka ah ololahan xasilinta Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ay iminka isku raaceen in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay loo qeyshado lagana codsado in muddo u dhaxaysa 18 ilaa 24 bilood lagu kordhiyo taageerada maaliyadeed ee howlgalkan si loo sii xoojiyo, bay yidhaahdeen, dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya oo mararka qaar mashruuc u muuqata, xilli uu weliba howlgalkani wajahayo caqabad la xiriirta dhinaca maalgelinta. Dhibka jiraase waa inuu Maraykanka oo horey u diiday inuu qaybtiisa ballaaran bixiyo uu diidmada qayaxan u adeegsan karo qorshahan marka la geeyo golaha ammaanka, sida uu ku goodiyey. Lamana oga in arrintaa la xalliyey iyo in kale. Yeelkeeda taa maalinteeda ayaanu u dayn doonaaye. Waxaa dareenka dadka soo jiitay ma aha ajandihii kulanka eh, waa haybta dadkii ka qayb galay kulankaasi oo la sheegay inay kasoo jeedaan hal reer. Marka ugu yaraan la eego inta sawirkan ka muuqata, arrintanina haddii ay sidaa run u tahay wax qurux badan dabcan ma aha, mana jiro qeyl loogu doodi karo, weliba xilli uu dalku marayo meel xasaasi ah, caalamkuna uu aada isu rogrogayo oo uu belo riman yahay, aadna loogu baahan yahay ra'yi Soomaaliyeed oo wax kala reebi karaa. Marnaba difaacayo xaajadan aan xigmadda ku dhisnayn oo weliba aada ugu soo noqnoqonaysay nidaamka haatan dalka ka taliya, ugasi way jiri jirtay oo ugub ma aha inay wafdi Soomaaliyeed u bataan hal reer, balse waxay mar walba ahaan jireen qaar aan madaxweynaha ku reer ahayn ama waxay ahaan jireen dad u qalma xilkaasi oo merit ku yimi. Weliba reerba kasoo tago, dadka halkan ka muuqda qaarkood eel iyo akhribo toona uma aha ammaan, gaashaandhig iyo wax la halmaala. Marka tani waa khalad, balse misna far baa ii taagan. Waan ku celinayaa, fartaa taagan tan ugu qiil samayn maayo, tani waa khalad, laakiin waxaan uga socdaa in cadaalad darrada iyo nintooxsiga loo noco si wadareed oo dadka laga daayo caqliyadda siyaasad geela Soomaalida ee daalisada ah oo keliya shaqaysa ama damqata marka uu khalad sameeyo mid ka socda reer kale.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Waan isla qiraynaa 100% in sawirka kulanka Kampala uu foolxun yahay, marka weliba la eego inay Soomaaliduba isku dagaashay arrin ay sabab u ahayd qaraabakiil qaran. Misna dadka ugu badan ee sawirkan dhaliilay waxay u badan yihiin qaar aada u kala taageersan siyaasadda maamulada reeraysiga ku dhisan ee Soomaaliya rogay. Tusaale, waxa ay soo jiitay faalladan oo uu qof ka bixiyey mid ka mid ahaa mawaadiicdii lagu dhaliilayay sawirka Kampala, maana uu qofkaasi ku faallooday sida tan: waa dowlad goboleedka Banaadirland. Hagaag, oo Banaadir haddii maamul laga dhiso inuu hal reer wax kasta iska qaato sax miya? Iyadu laftoodu waa aragti khalad ah, soo ma ah? Maamulada kale ee hadda dalka ka jiraase qaab cadaalad ah ma u dhisan yihiin? Sow arrin iyana aada loogu baahan yahay in wax laga qabto oo laga soo horjeesto ma aha? Waxaa halkaa ka muuqata in la aqbalsan yahay in maamul goboleedyada ay hal reer wax walba iska qaataan. Tusaaluhu waa sida adiga oo ogolaada inuu qoysku sadbursi wada qaato, wada qayilo, xaaraanna wada cuno, laakiin sare laga dhiso qaran daacad ah, nadiif ah, anshax iyo edabna leh, balwadna laga dhowray. Waa su'aale, halkee ka imanaya qarankaasi? Ha idhihin qaran iyo gobol isku mid ma aha, waayo qarankuwa waxa uu ka dhisaalan yahay gobolka, degmada ilaa tuulooyinka uu dalku ka kooban yahay iyo dadka ku nool. Tusaale, qofka faalladaa bixiyey oo aanu magaciisa qarinay waxaa brofaylka u saaran calal maamul goboleed. Waxaa kale oo xusud mudan in dowladda federaalka lafteeda loola dhaqmo sidii dhurwaagii yidhi: "Hooyaday haddii ay nooshahayna waan nuugayaa, haddii ay dhimatayna waan cunayaa." Tusaale, ma jiro hal maamul oo dowladda federaalka canshuur toos ah siiya. Misna waxaanu gabigan wada doonaynaa dowlad hana qaada oo wax noo qabata, oo sidee ku imanaysaa? Akhyaaray, haddii aanu dal saaxi u shaqaynaya u baahannahay, aan cadaalad darrada, in adeersiga, qaraabakiilka, nintooxsiga iyo qabyaaladda u wada diidno si jeedda ah oo toosan, leexleexadna aan lahayn, sida aan sawirka Kambaale u diidnay oo dabcan aanu ku saxannahay. Sidoo kale u diid min heer tabeelle, beel, waax, tuulo, degmo, gobol ilaa heer qaran. Qabyaaladda iyo cadaalad darrada ha diidin oo qura marka ay adiga kugu foogan tahay, hana qaadanin marka aad adigu sad bursanayso. Ugu dambayntii, dadka reeraysiga maamulada la dhacsanay ha isku noqdaan oo lafteedu yaanay noqonin faqi isma waanshee waxbuu waanshaa. Xasanna waxaan leeyahay, adeerow, sidani ma aha sida dal iyo dad lagu mateli lahaa, tiyoo aad weliba ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod ah oo u baahan in dabcan dadka lasoo jiito, lasoo dumo, lana soo dhoweeyo si ay ku doortaan. Walow wax xil kale oo aan ilaa haatan aragnaa aanay doorasho ahayn lana xitaa daris ahayn. Sawirkan haddii la ta'wiiliyo, waxa uu ka turjumayaa odaygii ku jira sheekadii saddex maanlaawe ee inta wiil gabar ka soo doontay 100 halaad Oo uu lahaa yarad uga wada qaatay. Maalintii labaad u martiyey wiilkii oo isu rogay sagaare dabato xubayre ah oo aan wax xoola ah haysanin, maadaama odaga xilka ahaa oo aan waxba xeerin uu wiilkaa cayrteeyey, kadibna cawajoog ugu tegay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane, dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.